Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.
In at least ugu yaraan haddii lasoo fariisto, waxay ku keeni kartaa in hore horeyna sii socdaan. Markay sii socdaanna markuu dambe xal waa la gaari karaa. Dadka Soomaalida kulli hadda dadka waa isku dad, waddan hadda loo kala turjumayana ma aha, laakiin adigoo aan dabeecadii iyo qaabkii marka hore lagu wada hadli lahaa unbaa iska ahayd maaragtay wax aan suuro gelin. Marka waxaa is leeyahay oo horaa loo sii socon karaa oo hadalla dambe soo ku xiga midaan waa dhici kartaa xal inuu kasoo baxo haddii uu si toosa maaragtay barnaamijka Soomaalida ayada loo daayo. Absolutely, waa arrinta waa ku saxan tahay. Macnaha waxa weeye jileeca dowladda xaggeeda oo federaalka wixii laga filaayay ayaa ugu gabeen muuqata. Macnaha capacity in lagu yeelo waayo, maxaa yeelay gobol ka mida dadkooda in lagu soo wada hadalsiiyo si gobolka midiga waa nasiib darrada mid kamida waaye. Laakiin waxaan ku horaan kuu sheegay, waxaan hore waa la iska qaataa. Waa dowladdeena capacity ay wax ku xalliso dabcan yeelan weyday. Qolada dhigadna si toos ay mar walbaba arrimaha Soomaaliya faraha kula jireen. Marka tan waa muddo dheer ay raadinayeen intaas.
Baryaya waqalka daaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka kala soco YouTube-ka Wadani News.